Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin waacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Waa maalinima Sabtiya, waa maalmihii ma ciyaaridda, waa maalmihii kamaldaaniga, waa maalmihii maqaarka, waa maalmihii kubadda. Maanta oo kale ciyaaro xiisa badan baa jiri doono. Ciyaaraha Ingiriiska waraa jiri doone, wiishka leehayiro waraa jiri doono. Okayba City iyo Tottenham walle maantana mar kale la isku hayaayo. Arka maldaarigana waa maalin ay Liverpool fiirinayaan natiijada kooxda kubadda cagta Tottenham ay keeni doonto, halka City ciil uu hayo oo ay cariisan yihiin. Maanta kolba City waxaa dhici kartaa yaha in lagu dhago ama ay guulaysato oo ay dhahdo: "Imtixaanka adduunke aniga arko ka ooye." Waa haddii maanta lagu dhagaa, ciil bay Man City isku cuni doontaayo, iyagoo Champions League ka haray haddana maanta in laga badiyaa. Horaana waxaa loo yiri: "Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa." Haddii maanta ay mar kale idin garaacaan, waa idinka wax isu keenteen, sababtoo ah ishiinay ka arkeenoo ushiina idinku garaacayaan, sababtoo ah waa kuwii Champions League ka reebay. Maantana waan arki doonaa. Waayahay, oo cayaaraha Premier League la ciyaari doono iyo weliba La Liga iyo Serie A. Juventus oo caawa mar kale ay isku dayso inay Serie A mar kale ku guuleystaan, waana sanadkii sideedaad xiriir, iyo Barcelona oo iyadu cayaari doonta. Qodobada iyo kuwo kale waana soo qaadan doonaa. Haddaba warkii oo faahfaahsan aan ku horeyno cayaaraha maanta la ciyaarayo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waxaan haddaba si toos isugu diyaarinayaa cayaarta weyn ee udhexeysa Manchester City iyo Tottenham oo doorkii 2da duhurnimo iyo barka soo geli doontaa, oo si toosa aan ugu tabi doono idaacadda on airka, si toosa aan ugu tabi doono. Kolba markay ciyaartu soo dhamaato un baan isqaban doonaayo. Haddii reer Man City ay badiyaan, cimaamada ku tuuri doonaa. Haddii laga badiyana, markaa ahey maradhiciba aan markaa tilmaami doonaa. Marka waa yahay oo ciyaartu maanta waa ciyaarta ugu khatarta badan, waana waxay soo gelaysaa 2da duhurnimo iyo barko. Itixaad baa lagu ciyaaraya. Horta Man City hadday tahay Man Citydii maalin dhoweyd, waxba lagama qaban karayo. Haddii ay soo bandhigaan kubaddii maalin dhoweyd, wallaahi aan cimaamadeedu la haysan karin oo khatar bay noqon doonaan. Laakiin haddii ay la yimaadaan qaab ciyaareed liitaa maanta Liverpool, kuwan kufa ayaa ku xiran in Premier League ay xaggooda uu maro. Maxay Liverpool ciyaaro aan aad u xoog badnayn baa u dhiman, wallow iska yara khatar badiyin qaarkood, sida Cardiff oo iyagu heerka hoose ka cararaya. Marka Man City maanta haddii ay guulaysataa, cimaamad bay u tahay. Anu waxaan qabaa reer City ow, waxaa la yidhi adoo lugta koowaad qaadin, lugta labaad ma qaadi kartid. Marka waxaa idin fiican tilaabo tilaabo, yacni haddii lagu hadu iskaa dhaafaan waa kufaysaa. Marka sidaas daraaddeed kulanka Manchester United intaad ka fikiraysaan ha isku kufina maanta. Hawshu maanta bilaaba. Kulanka Manchester ha la gaaro, Tottenham maanta ka quusta. Haddii aad maanta Tottenham ka badisaan, runtii 100 waa dhowdiin horyaalka Premier League waad usii dhawaanaysaan. Kadibna waxaa laga yaabaa haddii maanta Tottenham aad ka badisaan United hal koorna lasoo gama, xataa waxaa laga yaabaa inaad madax kaga dhalisaan, kadibna aad ka badisaan. Idinkoo toddobaadkan isku mara Man United iyo Tottenham, waxay taa ka dhiganta horyaalka Premier League xaggiinuu maray. Taas waa la hubaa, waa waxaanan laga noqonaynba, aad iyo aad baa loo hubaa. Haddii aad maanta Tottenham ka badisaan oo aad Manchester United ku dartaan Arbacada, waxa weeye cimaamad ku turbaatiin sanad aad mataqaana ku guuleysan kartaan Premier League weeyaan mar labaad oo xiriira. Nimanka Liverpoolna waa ooyi doonaan oo aan ooyi albaabkii xira ku dhici doonta. Marka maanta oo aad ka badisaan Tottenham waxay idin tahay maalin muhiima. Manchester United baad markaa waxba ka shaqshaqi doontaanoo ilaahu madba sinta ugu dhalisaan oo kubad la soo gamaba sinta berida dhag ku siisaanba. Waa wax loo baahay, waa beriye hala dhigi ma la dhihi karayo, waa gool. Laakiin ilmahaas Tottenham ah waa idin dhibeen wallahi. Tottenham dhible weeyaan. Sidii maalin dhaweyd oo kale goolal ku bilaaba, difaacin iska adkeeya, buluketiga noqday laga dhalinay muxuu yahay? Waxaanu maxay yihiin kambaniga meelow lasoo ordayo tababaruhu kanu waa kay habeenkii dhawaay wada qarqareen isaga iyo Laportuba, saddex gool ba laydinka dhali. Ka dhaliya, ka difaacda, u labeeya, u saddexeeya, waa ilmo madax adag. Kolba maanta nimanka kaa haddii aad ka badisaan, natiijo fiican bay idin tahay. Laakiin nimankaas ishiinay ka arkeen. Waxaan maqli jiray: "Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa." Yacni nimankaa waxay idinka arkeen inay idin garaaci karaan oo ay idin tumi karaan oo ay idin wareerin karaan. Bal maanta hadday mar kale idinku adkeeyaan oo natiijo xun aad soo hoydaan, kolba Man City kolba waa cabaadi doontaa iyo waxay dhihi doontaa: "Imtixaanka adduunke." Aro goormaan fanaanoobaba? Ilaahay amarkii, waryahay, goormaan fanaanoobay? Wallahi in kabtaas ii galeenba. War waxa inaan oynayo, inaan sheekaynayo lama kala garanayo. Waxaas maan kabtaas maan gashi karaya. Laakiin waxa warku ahaa imtixaanka adduunke.
Anigaa arko ka ooye. Yacni City maanta oo laga badiyaa ama maanta oo bareejo lagu celiyaa waxay ka dhigan tahay Premier League inuu khatar ka geli karo. Marka warkooda wuxuu noqon doonaa imtixaanka adduun, imtixaan anaa arkay, waa macnaha imtixaanka ugu weyn adduunka anaa arkay, Champions League laga soo reebay, horyaalkii lay kufiyey buu marka noqon doonaa imtixaanka adduunke, anigaa arkay ka ooye. Okayba waa yahayo. Marka waa ciyaar weyn oo aad u xiiso badan oo ciyaarta tahaye maanta la ciyaari doono Premier League. Haddaba nimanka la yihahdo City, Fernandinho ayaa maanta diyaar u ah oo fit u ah ciyaarta inuu kusoo bilowdo kadib markii bedel lagu keenay ciyaartii Spurs kulankii dhawaa. Zinchenko oo nin dambeedka bidix khatar ku ahna waxaa laga yaaba maanta in ciyaarta la ciyaarsiiyo, bedel yacni uba ciyaaro. Sissoko baa ka maqnaanaya kuwa kan Tottenham. Eric Dier ayaa xaalkiisu la fiirin doona, wuxuuna kusoo noqday tababarku. Aurier, Winks iyo Kane dhammaantood way ka maqnaanayaan kooxda kubadda cagta Spurska. Weliba waxaa ciyaartan la arkaa in Manchester City ay ku adkaan doonto 2 gool iyo 0, waa sida saadaasha BBC du, laakiin waan arki doonaa waxa dhaco. Haddaba City waxay doonaysaa inay la simato rikoorkooda ugu fiicnaa in afar ciyaar isku xiga ay garaacdo kooxda kubadda cagta Tottenham, oo Tottenham maalin xataa waa la garaacay, laakiin sharci ahaan baa City lagu reebay. Weliba nimanka la yidhaahdo Man City ayaa doonaya inay badiyaan sagaal ciyaarood oo xiriira Premier League, way doonayaan inay adkaadaan, waxaana ay la siman doonaan rikoorkooda kooxda Liverpool baa adkaatay sagaal ciyaarood xiriira November ilaa iyo December. Pep Guardiola ayaana badiyey 24 ka mid ah 26 jeer uu horyaalka iyo tartamada kale kaga duwan uu cayaaray. Weliba Aguero walow Champions League gool kaga dhaliyay kooxda Tottenham, Aguero hadda lix ciyaarood ayaanu horyaal gool kaga dhalin kooxda Spurska. Wuxuu iyagu ka dhaliyay 10 gool todobadiisii ciyaar ugu horreeyay, laakiin baryahan gool kagama dhaliyo dhanka horyaalka. Weliba Aguero ayaa u baahan maanta gool. Hadduu dhaliyo wuxuu noqon doonaa goolkiisii 20aad uu ka dhaliyay Premier League. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii labaad ee 20 gool Premier League ka dhaliya shan ciyaareed ama shan xilli ciyaareed oo xiriira isku xiga. Wuxuu la siman doonaa ama uu gaari doonaa rikoorka Thierry Henry. Marka maanta uu gool dhaliyo, uu 20 gool horyaalku gaaraa, waxay noqonaysaa shan xilli ciyaareed oo xiriira inuu 20 goolba horyaalku ka dhalinayo. Wallahi galabta waraa jiri doona, waraa jiri doona wiishka hayeero. City, waxaan idin reer Man City, waxaan idin leeyahay Tottenham ka badiya. Haddaad Tottenham ka badisaan okay weeyaan. Manchester ba wixii kala qabsataa waa la arki doonaa, bal horta Tottenham ka badiya, hawsha horta saas ku bilaaba. Waxaa la yidhi macnuhu jibaalku beerta marka la falayo adoo inta ka taataaban xagga ma gaari kartid. Marka waxaa roon kow hawsha ka bilowdaan, Tottenham hawsha ka bilaaba. Tottenham Liverpool maanta waa soo fariisan doonaan, gamarka idin soo fariisan doonaan. Wallahi waa duhur madaxa idin xanuuni doona oo kuleelka jira iyo ciyaartaaya. Alla, maxaa dhib ka dhici karaya meesha ta? Cayaaraha kale maanta war aawa kuwa meysiyeysan. Barça waa cayaaraysaayo caawa 9:04 ay cayaarayaano, 10-ka habeenimo Rundin bay Barcelona soo geli doontaa, waxaanay Barcelona la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta khatarta badan ee Real Sociedad. Marka Barca waxay doonayaan caawa inay xaqiijiyaan ciyaaraha La Liga, Camp Nou bayna ku ciyaarayaan oo Messi wararka habay cayaarayaan, iyagoo la qaarkoodna is ilaalin doono inay dhaawacmaan. Talyaanigu waa kaaye, Milan iyo Parma war waaye 7, war waa 1:30 doornimo ka waran. Si lamida Juventus iyo Fiorentina ayaa iyanu cayaari doona 7da fiidnimo caawa, waxaana Juventus ay u socotaa markii sideed xiriir inay ku guuleystaan cayaaraha Talyaaniga. Caawa kulanka ugu adag waa Inter iyo Roma inuu soo geli doona 9:30. Markana aanu qabano wararka ugu waaweyn maanta iyo ciyaaraha. Wargeysyada caalamka ayaa waxay qorayaan oo ay ciwaan ugu dhigayaan sheekadooda toddobaadkan: haddii uu Ronaldo ka haray cayaaraha Champions League, oo miyuu jira qof ka joojin kara sanadkan inuu ku guuleysto Ballon d'Or ninka lagu magacaabo Leo Messi? Waxaana sidoo kale hadlay Rivaldo oo ah nin usoo ciyaari jiray kooxda Barca. Wuxuu leeyahay: anigu maanta ayaan basiin lahaa Messi xidig ugu fiican sanadkan ee Ballon d'Or ku guuleysan lahaa. Maxaa yeelu leeyahay ilaa hadda ma jiro ciyaaryahan asagu ka fiican. Odagu gaaban ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 45 gool, waa xilli uu goolasha dhanba asagu ugu badan yahay kabta Champions League, tan Yurub dhan ugu ninka ugu goolasha badan, ninka ugu goolasha badan horyaalku. Wuxuu leeyahay: anigu maantadanba ayaanba Messi siin lahaa, iskaba dhaafa final la ciyaaro iyo semifinal, iskaba dhaafa, maanta ayuu Messi u qalmaa wuri in Ballon d'Or la siiyo. Marka waxaa sanadkan loo arkaa sanad uu ninka gaaban madaxa ku dejisan doono jaa'isada Ballon d'Or. Sanadkii hore odagu ku kiciyeen markay kaalin shanaad ay ka geliyeen abaalmarinta Ballon d'Or, yidhahdeen kaalin shanaad baa tartan ka soo gashay, idinkaa kacsateen, marka u dulqaata la leeyahay. Dhan kalena waxaa leeyahay Man City waxay u qalantaa sanadkan, haddiina aanuba Champions League ku guuleysan, waxay weli u qalmaan inay ku guuleystaan saddex koob, laakiin waa haddii ay maanta Tottenham garaacaan oo ay Manchester ku daraan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha, shaki la-aan Pep Guardiola waa tababaraha ugu fiican adduunka ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde. Valverde wuxuu leeyahay xitaa hadduu ka haray Champions League, shaki la-aan Pep Guardiola waa tababaraha ugu fiican adduunka ayuu leeyahay.
Xitaa haddiiba laga reebay dhagaweynaha. Weliba waxaa la leeyahay Real Madrid ilaa hadda waxay ku riyoonaysaa la wareegida cayaartooga Neymar, laakiin waxa yaab leh, madaxweynaha Barcelona ayaa waxaa la leeyahay Jose Maria Bartomeu ayaa ka caawinaya Neymar inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid baa la leeyahay. Maxaa yeelay maalin walba 90-ka wuxuu caynayaa Neymar, 90-ka daqiiqa ciyaarta lagala jeedaa micnaha. Soo 90-ka lama ciyaaro, waa laaf Soomaaliyana. Marka 90-ka Neymar buu caynaya, yacni 90-ka daqiiqo ciyaarta hadiiba la ciyaarayo, 90 qof lagu caynaya ninkan uu yihahdo Bartomeu. Marka waxaa leeyahay ninkan Neymar uu caynayo in Neymar ay ka dhigtay inuu caroodo, uu Madrid ku biro, markaas inuu Barcelona ka hor yimaado, uu la dagaalo oo wuxuu yahay uu tusiyo. Maalin madaxweynaha Barca wuxuu leeyahay, wuxuu yiri Bartomeu, Dembele ayaan haysanaa kaas oo ka fiican Messi. Intaan haysano Messi iyo intaan haysano Dembele iyo Coutinho, uu leeyahay, Neymar ma doonayno. Wuxuu yiri kooxdeeda Neymar boos uma banaan, uu leeyahay, mana u baahni, waxaan haystaa uu Cusmaan Dembele oo isagu ka fiican. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Barcelona ayaaba ka caawinaya ama ku kalifaya Neymar inuu Real Madrid ku biiro oo uu tuso Barca wuxuu isagu yahay, inuu Madrid u ciyaari karo lana dagaali karo Barcelona. Marka madaxweynaha Barcelona intuu caaya Neymar, waxaa laleeyahay waxay ka dhigaysaa inuu ninkaa Madridoobaba. Dhan kalena Coutinho wuxuu caddeeyey in uu yacni aanan weligiis qof ixtiraam darayn, kadib markii lagu eedeeyey taageerayaasha Barca isagu ka mid yahay, yacni ciyaartooyga Barca ka mid yahay, markuu gool ku dhalay maalin lagu taageerayaasha Barcelona uu dhagax ka qabsaday, uu ka caraysiyey. Rivaldo rag badan baa waxay yidhahdeen waa kugu ceeb inaad taageerayaashaada kusoo jeesato. Wuxuu leeyahay anigu waxaas weligay dadka weligayba ma aynu dhicin buu leeyahay inaan dad ixtiraam dareeyo. Yacni wuu beeniyey in taageerayaasha Barcelona uu ixtiraam dareeyey. Dhan kalena Mourinho wuxuu leeyahay Messi haddiiba Ronaldo ka haray Ballon d'Or-ku, Messi wuxuu aaminsan yahay buu leeyahay sanadkan Ballon d'Or inuu isagu sugayo. Mourinho ayaa dareensan ninkan gaaban ee Messi sanadkan inuu madaxa ka dareemayo in isagu uu sugayo jaa'isada Ballon d'Or. Marka wuxuu leeyahay waa Messi adag, wuxuuna u digay Liverpool, uu leeyahay waxaan idinkaga digayaa Messi inaad hal qof u dirtaan kubadda halhalka ah, Messi waa idinku dilaya uu leeyahay. Waxaan idinkaga digayaa uu leeyahay ilmihiina cunuga Arnold laga hadhaa dheer kale keligiis Messi u dirin uu yidhi, waa idinka dilaa. Waxaan wuxuu yidhi Messi waa nin aan lagu joojin karin hal qof. Marka kubadda ay noqoto 1-1, uu Messi kubaddu soo qaato oo nin uu ka hor yimaado, marka Messi ninkaas waa dilaya, waa dhintay ninkaas, ma noola, yacni wuu dhaafay, wuuna ka dhalanaya buu leeyahay. Marka waxaan idinkaga digaa uu leeyahay haddii aad Messi inaad rabtaan meel iska saartaan Liverpool, shan shan ku raaca ama afar afar ku raaca, markuu kubaddu qabsado afar nin hor istaajiya, laakiin haddaad Van Dijk iskugu dirtaan waa dhintay Van Dijk, waa idinka dilay, idinma noola wiilkii, yacni dhulkuu dhigayaa. War maad aragta hadda kahorba Boateng oo u ciyaari jiray Bayern Munchen ayuu ninka webka dhulka ku siiyey. War Boateng ma jiran yahay? May ma xanuunsan yahay? War maxaa ku dhacay? War ma lagu soo booday? War ma tiisaa imaaday oo waqtigu dhimanaya baa la gaaray baa la yidhi. Waa la yaabay, nin dhanu istaagsan baa dhacay. Wuxuu leeyahay iska jira, waxaan idinkaga digayaa uu leeyahay Messi inaad hal qof ku raacdaan. Ilmahan Arnold, Arnoldkan keligiisa u dirin, cunugaas Robertson keligiisa ha u dirin, cunuga Marin ha u dirina, oo Van Dijk ha u dirina, oo ninkan kale Matip ha u dirina, keligiis ku goobta. Haddaadan ku gooban oo hal qof keligii u tago, Ilaahu Van Dijk ha noqdo uu leeyahay, wuu dilayaa, yacni wuu baasayaa, wuu dhaafayaaba, yacni intuu gambu gambiyo ayuuba gool ka dhalanayaaba. Marka Messi wuxuu og yahay uu leeyahay sanadkan in isagu Ballon d'Or kuba sugayo. Dhanka kale, wararka ugu muhiimsan maanta iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United waxay diyaar u tahay inay iska iibiso ciyaartooyga Romelu Lukaku, waxaanay rabaan inay ka iibiyaan kooxaha doondoonaya Master Lukaku. Waxaa ka mid ah kooxaha Inter, PSG, Bayern Munchen. Dhammaantood waxay leeyihiin war haddaad rabtaanba ninkan naga iibsadee, bal unma naga wata. Juventusna 85 milyan bay ku doonayaan baa la yidhi ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco, halka Bale uu sheegay Real Madrid inuu doonayo inuu kooxda iska sii joogo. Warar kale ugu muhiimsan maanta inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Ruud Gullit oo ahaa haliyihii hore kooxda Chelsea wadanka Holland. Wuxuu leeyahay Guardiola kuma guuleysan kara Champions League, maxaa yeelay ma haysto ninka gaaban ee Messi. Waxaa la ogyahay Guardiola in aanu tagin semifinalka, waa semifinalka Champions League intuu la joogay kooxda Man City, oo saddexdii xilli ciyaareed Man City la joogay marna semifinalka maanu gaarin, isagoo waqtigiisii Bayern Munchen iyo waqtigiisii Barcelona ilaa hadda, yani waqtigiisa Man City iyo waqtigiisa Bayern Munchen ilaa hadda awoodi la inuu Champions League ku guuleysto. Maxaa yeelay baa leeyahay asagu ma haysan ninka gaaban ee Leo Messi. Waaba kan City ilaa hadda semifinalka gaarsiila. Kloppna wuxuu leeyahay oh sorry Man City, wariya reer Man City, oh sorry, waxaan ogahay waxaan maqlay in ladinka reebay Champions League uu leeyahay. Shirkiis shalay jaraa'id ayuu ku sheegay goolkii VAR Man City laga diiday. Waxaanu yidhi waxaan raali gelinayaa kooxda Man City in laga reebo cayaaraha Champions League baan ka raali gelinayaa. Waxaan soo ogahay uu leeyahay dad inay jiraan dhahaya maanta haddii VAR aanu ooli lahayn in Man City gool loo qori lahaa. Marka wuxuu leeyahay bal iska raali noqda. Dhan kalena Milner ayaa u booteynaya kooxda Barca. Wuxuu leeyahay uma malay inuu leeyahay Barcelona inay xilli ciyaareedkan ka hor timaaday kooxo badan oo sidiina oo kale u fiican, yacni qaab ciyaareedka aan anagu ku jirno oo kale u imaaday. Yani wuxuu leeyahay baryahanba Barca waxay iska babacsanaysay oo ay garaacayeen Ilmo yaryar iyo kooxo aan qaab ciyaareed fiican ku jirin bay la ciyaarayeen, laakiin koox sideena oo kale u xoog badan baryahan Barca lama ciyaarin buu leeyahay. Waanu arki doona weli waxaan ku dhigna uu leeyahay. Ka war Neymar Barca laga celcelin leeyahay. Ka war ninka Milner la yidhahdo, aan Milner weeyaane, Barca baa laga celcelin. Wuxuu leeyahay baryahan Barcelona rag aan qaab ciyaareed fiican haysan bay la ciyaarayeen, yacni aan ku jirin qaab fiican ku jirin. Marka niman Buluketes kala soo ciyaarayeen, anagoo shub baa ka hor imaan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Barca ilaa hadda u malayn uu leeyahay sanadkan in ka hor timaaday kooxo anagoo kale u xoog weyn. Wolves Saha wuxuu diyaar u yahay markaan isaga tago kooxda Crystal Palace, waxaana wiilka rabaa inuu ka mid noqdo kooxaha ciyaaraya Champions League. Waxaanu rabaa inuu u ciyaaro koox Champions League ah. Tottenhamna waxaa laga yaabaa in fursad la siiyo oo maamulka Premier League ayaa iyanu hinaasay, waxaanay maamulka Premier League doonayaan Tottenham iyanu inay siiyaan si Ajax ay meel isaga saarto. Horyaalka wadanka Holland ayaa dib loo dhigay hal toddobaad, maxaa yeelay waxay caawinayaan kooxdooda Ajax oo sanadkan uu taariikh dhigaysa. Ajax ayaa toddobaadkan waxay ciyaari lahayd kulan horyaalka, kadibna waxay ciyaari lahayd kulanka Champions League waa toddobaadka dambe. Yaa waxay Ajax ciyaari lahayd toddobaadkan ciyaar, yacni toddobaadka Champions League oo ciyaari doonto Ajax kulan horyaalna way leedahay, horyaalku markay ciyaartana Champions League bay leedahay. Waxaana Ajax darteed loo kansalay toddobaadkaas in la ciyaaro ciyaaraha horyaalka dhanba waa la joojiyay. Ka wara bil Ajax sababteeda, maxaa yeelay koox ayagu ka socota Holland ka socota ayaa taariikh dhigaysa. Marka Ajax waxaa la yidhi fursad baa la siiyey oo ay finaalka ku gaari karaan oo ay ku saari karaan Tottenham meel, waa lana siinaya. Horyaalka Holland dhanba lama ciyaarayo si Ajax ay meel u saarto Tottenham darteed. Hadda Premier League waa inuu hinaasay, waxaa laga yaabaa Tottenham inuu fursad la siiyo oo kulankooda dib loogu dhigo. Waxaanay noqon doontaa kulanka lugta labaad ee Champions League bay noqon doonaan. Marka Holland waxay leeyihiin wiilasheena sii wada dagaalka, annagana horyaalka waa idin hakinaynaa. Marka maadaama ay daali lahaayeen kulan horyaal ku daali lahaayeen, kadib Champions League ciyaari lahaayeen, kulanka horyaalka dhanba meesha waa laga bixiyey. Hal nastaa la todobaadkan Ajax darteed ba loo nasto. Sidaas daraadeed Ajax iyagoon kulan ciyaarin bay la ciyaarayaan Champions League kuwa ka reer Holland ba kooxdaasi walaayad soo saartay. Pep Guardiola wuxuu wacad ku maray xagaaga dambe inuu u dagaalami doono afarta koob. Wali wuxuu cadeeyey, wuxuu yidhi haddii anigu Champions League kaliya xooga ma saar uu leeyahay, koobka yaryariiska England laga dhigo sida FA Cup iyo Liga Cup meel iskama tuurayo uu leeyahay. Labada koob kuwaasna waan ku guuleysanayaa, horyaalkuna waan ku guuleysanayaa, Champions League waan ku guuleysanaya uu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay anigu koob aan ii yar ma jirto uu leeyahay, anigu koob walbaan arko FA Cup waa ka leex ma aqaan uu leeyahay, waa urursanaya FA Cup iyo League Cup waan urursanayaa. Man City walow sanadkii afarta koob ay rabeen ay hadda xumaatay, still Man City waxay ku guuleysan kartaa saddex koob. Haddii saddex koob ay ku guuleysan sanadkanna, waxay noqon karaan City uu Pep Guardiola noqon karaya macallinkii ugu horeeyay oo England kula ku guuleysta saddex koob xilli ciyaareed gudihii buu noqon karayaa. Ma ahan in Champions League tartankan ku jiro, laakiin koobka domestic waxa loo yaqaana koobka England laga ciyaaro, Premier League, Liga Cup-ka, FA Cup-ka. Marka wuxuu noqon karaa still macalinka ugu horeeyay xilli ciyaareed ku wada guuleysta dhammaan koobka laga dhigay Ingiriisku noqon karaa Pep Guardiola hadduu Premier League ku darsado, FA Cup-kana qaato. Macalinkii hore Man City isagana wuxuu qabaa Pellegrini, wuxuu leeyahay annaga xilligii aan horyaal ka qaadinay Liverpool waxaan ahayn buu leeyahay kooxda ugu fiican horyaalka baanu ahayn, kaliya kumaanu qaadin buu leeyahay horyaalka in Gerrard uu kufay maalinka kaliya horyaalka kuma qaadin buu. Sanadkan waxaan lahayn buu leeyahay awood weyn. 5 sano kahor wuxuu leeyahay markaan horyaal ka qaadanay Liverpool awoodeyna waan kaga qaadnay oo maanu ahayn inuu Gerrard kufay darteed horyaalka ku qaaday maahan buu leeyahay. Dhan kale wuxuu qabaa Liverpool in laga yaabo inay celin karayaan nimanka la yiraahdo Cardiff, maxaa yeelay Cardiff wuxuu leeyahay waxay ka cararayaan heerka hoose. Si lamid wuxuu leeyahay Man City inuu waxaa sugaya kulan adag oo khatar badan oo United ay la ciyaari doonaan. Danilo wuxuu ku dhow yahay inuu ka tago Man City, waxaana hadda uu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waxay wararku leeyihiin training ka soo baxay sida Gazzetta dello Sport iyo Sky Sport Italy, waxay leeyihiin heshiis baa la gaaray oo labada dhinac ay ku dhow yihiin. Marka Danilo halkaa inuu maraa laga yaabayo. Codadka laga qaaday 21 qabiir oo BBC u shaqeeya ayaa waxay codka ugu badan siiyeen Van Dijk inuu yahay xilli ciyaareedka ninka ugu fiican Premier League, halka toddoba nin ay codeeyeen inuu u qalmo Raheem Sterling. Marka Van Dijk baa loo wada badinaya.